Qaybta afaraad.
Ciwaan: Ereygii xoogganaa Doctor Ashaawi. Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan idiinku soo guuriyo hadal uu Doctor Towfiiq Ashaawi ku qoray jariiradda Alwafdi ee Qaahiro ka soo baxda 11-kii bisha sagaalaad 1986-kii, isagoo difaacaya islaamdoonka kana jawaabayay weydiimihii Ustaad Khaalid Maxamed Khaalid, sidoo kalena caddaynaya sida dowladda Islaamku uga sarrayso ta dimuqraadiga ah. Wuxuu yidhi: sarrayntani waxay leedahay laba dhinac. Kow, wax ka badan 1000 sannadood ayuu Islaamku ka horreeya dimuqraadiyadda mabaadi'da siyaasiga ah. Laba, ma jiro hannaan ka mid ah dimuqraadiyadda casriga ah oo gaadhay halka sharciga Islaamku gaadhay. Haddii aynu 1000 sanno oo kala sugnana, looma fadhiyo inay gaadhi doonaan. Mabaadi'da Islaamku kaga sarreeya dimuqraadiyadda waxaa ka mid ah: Kow, sarraynta shareecada. Sarraynta shareecadu waxay ka fiican tahay mabda'a xeerarka dadku samaystaan, waayo dimuqraadiyaddu ma xadayso awoodaha golaha sharci dejinta ee dowladda, maadaama ay iyadu tahay ta samaysa sharciga, mana jiraan wax dabar ah oo xidhaya dowladdaasi, ha ahaato mid baarlamaan oo lagu soo doorto doorasho xor ah ama mid boob ah, mid madaxweyne, mid ciidan ah ama dowlad rayid ah. Islaamkase shareecada ayaa ka sarraysa dhammaan hay-adaha siyaasadda oo dhan. Hay-adda xeerdejintu wax kama bedeli karto mana laali karto axkaamta shareecada. Islaamku kolka waa nidaamkii siyaasiga ahaa ee ugu horreeyey kaas oo dabar u sameeya cid kasta oo tiro badnaa wax ku xukunta, ha ahaato aqlabiyad dhab ah ama tub been abuur ah. Waxa ka sarreeya laamaha siyaasadda waxaa raadinaya xeeraryahanada dastuuriga ah ee casrigan. Waxay isku dayaan inay mabaadi'da sare ee guud kala yimaadaan waxa ay ugu yeedhaan xeerka dabeecadda, iyagoo doonaya inay ku qasbaan laamaha sharci dejintu inay ku shaqeeyaan oo aanay ka bixin xuduudaheeda. Mabaadi'daas waxaa ka mid ah baaqa xuquuqda dadka. Ilaa iyo haddana lama hayo waddo lagaga ilaaliyo dadka sharciga ku tuntaa in ay laalaan ama wax ka beddelaan. Mabaadi'da sare ee ay ku dheggan yihiin aqoon-yahanada iyo faylasuufyadu ma haystaan cid si ficil ah ugu waajibinaysa inay raacaan hay-adaha sharci dejinta iyo ciddii kale ee leh awood siyaasadeed, haddii ay tahay mid kelitalis ama tu ciidan ah iyo wixii la mid ah. Islaamku wuxuu soo afjaray qadiyadan 1000 sano ka hor markii uu dastuur ka dhigay Qur-aanka, mabaadi'diisa sarraysana uu ka dhigay kuwo weligood joogaya oo lama taabtaan ah. Mabaadi'daas waxaa dhowraya caqiidada ku dhisan rumaynta Eebbe ee xadidaysa in wixii Eebbe soo dejiyey ay yihiin meesha shareecadu ka imanayso. Laba, mabda'a madax bannaanida ummaddu wuxuu ka fiican yahay mabda'a dimuqraadiyadda casriga ay leedahay ee madax bannaanida bulsho gaar ah. Ummadda Islaamku waxay ka kooban tahay bulshooyin dhowr ah oo hoos tegaya dowlado badan. Madax bannaanida ummadda ee islaamiga ahi way ka duwan tahay madax bannaanida bulsho gaar ah ee ah sarraynta shacbi gaar ah oo ku nool dhul gaar ah ama bulsho gaar ah oo xukuumaddu u hayso inay xorriyad siiso ama u diido, xukuumaddaas oo rabitaankooda ka leexan karta ama magacooda wixii ay doonto ku samayn karta. Madax bannaanida ummadda ee guud waxaa ku wada dhaqmaya dhulka iyo gobollada dadka muslimiinta ah oo dhan. Shayga ay isku wada raacsan yihiin ummadahan ballaadhani waa isha ay ka soo qaadanayaan axkaamta sharciga ah. Bulshooyinka ay ummaddani ka kooban tahay iyo ciddii magacooda ku hadlaysa waxaa waajib ku ah inay xushmeeyaan shayga ay ka wada midaysan yihiin. Kaas ayaa matalaya doonista ummadda. Ummadda sifada iyo ballaadhkaas leh waa ta shareecadu u dhaxayso oo ay wada matalayso. Shareecada keligeed ayaa leh xaqa sharci dejinta ee aanu sheegan karin qof madaxweyne ahi meel kasta oo uu joogo, ama aanu sheegan karin gole matela bulsho gaar ah oo ka mid ah bulshooyinka ummaddan. Haddii loo ogolaado bulsho gaar ah oo ka mid ah muslimiinta nooc sarrayn shareeco ah, waxay noqonaysaa mid ka yar sarraynta sare ee guud ee isutagga ummaddu leedahay. Saddex, mabda'a kala soocidda laamaha dowladda ee Islaamku wuxuu ka fiican yahay xeerarka dastuuriga ah ee ay qabto dimuqraadiyadda casriga ahi. Islaamku wuxuu ku dhisan yahay in si dhab ah loo kala saaro hay-adaha qaabilsan sharci dejinta iyo laamaha siyaasadda, laga bilaabo madaxweynaha, baarlamaanka iyo laamaha kale ee fulinta iyo maamulka.
Sharci dejintu inay ka madax bannaan tahay dowladda iyo laamaha siyaasiga sida ku qoran Islaamka ma gaadhin hannaan dimuqraadi ahi horrayso iyo dambayso toona. Dowladda Islaamku waa dowladda keliya ee aan sheegan karin in sharciga iyo xeerarku ka turjumayaan rabitaanka dowladda. Xeerarku inay ka turjumayaan rabitaanka dowladda waxaa dhigaya buugta qaanuunka iyo xeerarka dadku samaysteen, kuwoodii hore iyo kuwii dambe. Taariikhda Islaamka soo heli maysid hogaamiye soo saaray xeer iyadoo shareecada Islaamku talinayso, ha ahaado hogaamiye caadil ah ama mid kalitalis ah, marka laga reebo kuwa casrigan jooga oo mid kasta oo dowlad qabsadaa xaq u leeyahay inuu beddelo xeerarka ama dastuurka, soona saaro wixii naftiisu doonayso. Ma dafirayna in dimuqraadiyaddu, marka loo eego ballanqaadyada dastuuriga ah iyo hay-adaha ilaalinta, kala saaridda laabaha dowladda, madax bannaanida saxaafadda, xisbiyada badan iyo wacyigelinta ku saabsan in dadku xaq u leeyihiin inay ishortaagaan madaxdooda, baalasha ka riiftay kelitaliska oo ay dhiirigelisay dadka taagta daran, ama inay adkayso xorriyadda guud ee qofka, kuwaas oo loo sii marayo baarlamaanada, jimciyadaha, madax bannaanida saxaafadda iyo hay-adaha kale ee la midka ah. Dowladda Islaamka waxa u furan ama waajib ku ah inay ka faa'iidaysato tijaabooyinkaas iyo xuquuqahaas oo ay ka qaadato wixii xoojinaya mabda'a shuurada oo is-hortaagaya inay soo baxaan daalimiinta iyo kuwa kibray, iyadoo la adeegsanayo qaacidada loo yaqaano sadu diraacayn iyo ta kale ee ah wixii aanu waajibku la'aantii ku dhammaystirmayni waxa uu noqonayaa waajib. Ciwaan kale: dowlad hanuun ka shaqaysa ee aan miisaaniyad doon ahayn. Dowladda Islaamku, sida uu yidhi Sheekh Xasan al Nadawi, waa dowlad hanuun sida ee ma aha dowlad maaliyad doon ah. Shaqadeeda muhiimka ahi waa inay gaadhsiiso dacwadda Islaamka dunida oo dhan, farriinteeduna meel kasta ka dhacdo. Farriinteedu waa naxariistii Eebbe. Cidna ma diidi karto in naxariista Eebbe wada gaadho addoomihiisa oo dhan. Nebigu, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, isagaa bilaabay inuu waraaqa u kala diro madaxdii iyo boqorradii dunida si uu dacwadda u gaadhsiiyo oo xujada ugu ogo. Dowladda Islaamka ah, iyada oo haysata waddooyin badan oo tobanlaab ka howl yar kuwii hore, waxa saaran inay ka tallaabsado caqabadaha hor yaalla oo codka Islaamka maqashiisa dunida. Haddii kale, Eebba waa kula xisaabtamayaa dadka malaayiinka ama balaayiinka ah ee aan wax fikrad ah ka haysan Islaamka, dadkaas oo aan aqoon wax magaca Islaamka dhaafsiisan ama macluumaad khaldan oo waxyeeladoodu ka badan tahay waxtarkooda ka haysta Islaamka. Macluumaadkaas oo laga yaabo inay Islaamka ku soo daraan waxyaallo aan ka mid ahayn ama ka saaraan kuwo xuduud iyo lafdhabar u ah Islaamka, macluumaad ka been sheegaya wixii dhabta ahaa ama wax aan jirin ka dhiga xaqiiqo dhab ah. Ujeeddadeedu waa in dhib la'aan dadku u fahmaan Islaamka. Waa in dadka loola hadlo qaababka casriga ah ee dunidu ku xidhiidho, sida Eebbe Qur-aankiisa ku yidhi: "Nebi kasta waxaannu ku soo dirnay afka tolkii ama dadka loo soo diray luuqadooda." Suuratu Ibraahim, aayadda 4aad. Afka dadka ee qarniga 15aad ee hijrigaahi waa ka duwan yihiin afkii qarniga 13aad ama 12aad. Kala duwanaanshahaas waa in la dhowraa, dadkana wax loogu sheego qaab ay qaadan karaan. Ha laga daayo qaabka ay diidi karaan si aan Eebe iyo rasuulkiisa loo beenin. Badhasaabkii Masar u joogay dowladdii Islaamka ayaa fariin u soo diray khaliifkii guud ee Cumar bin Cabdilcasiis, isaga oo ka cabanaya dadka Islaamka soo gelaya oo aad u fara badan, taasoo yaraysay lacagtii jisyada ahayd ee laga qaadi jiray dadka aan muslimiinta ahayn. Dadkii soo islaamayey lagama qaadi karo sekada ilaa uu sannadu buuxsamayo, jisyadiina lagama qaadi karo maadaama ay soo muslimeen. Waxaa soo baxay miisaaniyaddii oo isdhintay. Wuxuu soo codsaday inuu doonayo inuu ka qaado dadkii soo islaamayey lacagtii jisyada ahayd si aanay isu dhimin lacag ururinta iyo khasnadda dowladdu. Jawaabta Cumar maxay noqon doontaa? Jawaabtiisu waxay noqotay erey kooban oo caddaynaya sida uu u haysto khaliifku risaalada dowladda Islaamka. Wuxuu yidhi: "Ra'yigaaga Eebbe ha dulleeyo. Eebbe wuxuu Nebi Maxamed u soo diray inuu dadka soo hanuuniyo. Ra'yigaaga Eebbe ha dulleeyo. Eebbe wuxuu Nebi Maxamed u soo diray inuu dadka hanuuniyo ee uma soo dirin inuu lacag ka ururiyo. Risaalada dowladda Islaamku waa taas, waa dowlad hanuun ee ma aha dowlad lacag urursi. Haddii shaqada ugu weyn ee dowladaha maanta jira tahay sidii ay dadka uga qaadi lahaayeen cashuurta ugu badan iyagoo adeegsanaya tab kasta oo suurtagal ah, dowladda Islaamka shaqadeedu waa inay dadka ku soo darto Islaamka intii karaankeeda ah. Qof keliya oo sababtaada ku qaata Islaamka ayaa ka wanaagsan adduunka oo dhan.
Halkaa ha inoo joogto qaybta maanta. Tan iyo berri iyo qaybta xigta, nabadgelyo.